Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacd. Magacayga waa Doctor Maxamed Cabdi Warsame, waa dhakhtar ku takhasusay xanuunada ku dhaca beerka iyo dheefshiidka, kana howlgala isbitaalka Som Gastro, isbitaalka beerka iyo uurku jirta. Waa mar kale iyo brograamkeenii ahaa Ramadaanka iyo cunooyinka ama Ramadaanka iyo caafimaadka. Waxaan soo gaarnay qeybtii saddexaad oon kaga hadli doono waxa ugu wanaagsan ruuxa saa'imka uu ku bilaabi karo afurka iyo sidoo kale suxuurta, iyo waxa ku habboon uu cuni karo. Markaa saa hore usoo sheegnay, caloosheena waxay la qabsatay muddo dheer oo ay gaajeysneed 14 saacadood ku dhowaad. Waxaa muhiim ah in maadaama caloosheena ay xilligaas oo dhammayso wax shaqa aysan qabanaynin, waxaa muhiim ah in marka koowaad aynu bilaabayno aynu ku bilowno wax yar oo khafiifa, awoodna u leedahay caloosheena inay dheefshiido, maadaama dheefshiidku uu yahay wax u baahan waqti, islamarkaana caloosheena ay isku diyaariso. Haddaba waxa ugu muhiimsan kuna bilaabo karo ruuxa saa'imka waxaa weeyaan, nabigeena calayhi salaatu wasalaamna uu inoo sheegay, kuna fiican tahay sunno ahaan in la isticmaalo, waa timirta. Isticmaalka timirtu faa-iidooyin fara badan ay u leedahay qofka saa'imka, waayo marka koowaad uu qofka uu cuno timirta, wuxuu siinaysaa energy fiican ama tamar fiican ayay siinaysaa. Waxay ka kooban tahay oo leedahay macaadin fara badan iyo sokor. Weliba sokortaas waa sokor aada khafiif u ah, kuna habboon dheefshiidkeena. Marka waxa ugu muhiimsan oo qofka saa'imka uu ku afuro karo ama ku afbilaabo karo waa timirta, waa timirta. Midda labaad oo wanaagsan oo qofka inuu ku bilaawdo ay tahay waxaa waaye biyo caadi ah ama biyaha loo yaqaano biyahan mineraalka ah. Biyahaas mineraalka waxay faa-iido u leeyihiin, maadaama jirkeenu maanta oo dhan uu oomanaa, wax maxaan ku iraahdaa, uu sameynaya maanta o dhan dhidid fara badan uu sameynaya ama maanta o dhan suuli aa gelaysay, waxaa imaanaya in biyihii ay kugu yaraadaan oo qofku uu qaado oon fara badan. Biyaha aa cabtid marka waxay keenaysaa kow in jirkii ay qaboojiyaan. Lambarka labaadna waxaa waaye inay fududeeyaan habdhiskaada dheefshiidka, waayo markaa biyahaas cabtid waxay furfurayaan organadii dham, isla markaana waxay noqonayaan habdhiskeena dheefshiidka mid diyaar u ah inuu cunno uu cuni karo. Marka intaa qofka uu sameeyo, waxaa kaloo muhiim ah hadduu heli karo inuu isticmaalo mushaali ama shurbo midkiiba. Mushaalidu waa waxyaabo ka kooban waxyaabo laisku dardaray, sida Soomaalida ay sameeyaanba, oo ah ama brotiin ha ahaado ama macaan ha ahaado, waxyaabo isku qasan oo laga sameeyo mushaalidaas. Taa marka waxay fududeynaysaa ayadana, maadaama ay tahay wax yar oo khafiif ah, in ayadana fududeyso in caloosheena isku diyaariso inay wax dheefshiido. Ama waxaa habboon oo kaga habboon mushaalidaba shurbadda. Waxa la yihahdo shurbadda wax kale ma ahan, waa maraq ama soup ka sameysan fruits. Fruitskaas marka waxay qeyb qaadanayaan ayaga naftigooda in dheefshiidkeena uu wacnaado. Sidoo kalena maadaama cunada la cunaayo Ramadaanka ay ku badan yihiin waxyaabahan burka ah oo qofka inta badan laga yaabo inuu ka cawdo in saxar adeeg uu ka qaado, waxyaabahan fruits ka sameysan waxay fududeynayaan dhaqdhaqaaqa, maxaan ku dhaha, habdhiska dheefshiidka, ilaa uu qofka uu maanta o dhan u baahdo masquul inuu galo. Taana waa wax ku habboon qofka saa'imka inuu mar walbaba isticmaalo. Intaa kadib qofka waxaa muhiim ah inuu sugo at least 5 ilaa iyo 10 daqiiqo, uu u kaadiyo cunada kale oo weyn oo cunayo qofka. Cunadaa weynka uu cunayo qofka markaa waxay noqon kartaa ama bariis ama baasto ama muufo ama sabaayad, hadba nuuca qofka uu isticmaalayo. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa waye cunadaas inay noqon cunno aada u badan, ay noqoto cunno yar oo miisaaman, isla markaana ay ku badan yihiin waxyaabaha fawaakihda ama, maxaan ku irahda, qudaarta ay ku badan yihiin, waayo qudaartu waxay ku siinaysaa waxyaabo fara badan uu u baahan yahay jirkeena, sidoo kalena waxay socodsiinaysaa caloosheena. Marka qofka intaa uu sameeyo, waxaa habboon inuu socod uu galo.
Socodkaasi marka waxay fududeynaysaa naftigiisa in habdhiskeena dheefshiidka uu si fiican u shaqeeyo, cunadeenina isla markii si fiican loo dheefshiido, markaa loo bedelo qashinsaar laga dhigo, wixii jirkeena ku habboonaana dib loo soo celiyo. Intaa waxa weeyaan cunooyinkii iyo qaabka uu qofka uu ku afuri lahaa, cuno fiican uu ku afuri lahaa. Suxuurta markii la gaaro, waxaa habboon suxuurteena inay tahay suxuur aada khafiif u ah. Waxaan ka wadaa suxuurtu inta badan dadka Soomaalida qaarkoodna waa suxuurtaan, dadna waxaa weeyaan way ka tagaan. Laakiin suxuurtu waa sunno, sida rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: "Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka." War suxuurta waa baraka. Marka macnaheedu ma ahan qofka aana suxuuran, qofka suxuurto, maxaan ku irahdaa, waa inuu ku suxuurtaa cunno fara badan, macnaheedu ma ahan. Suxuurtu waxaa la jideeyey oo sunno ah qofka hadduu galaas caana uu cabi karo ama uu heli karo iyo timir hadduu isticmaalo, labadaa way ku filan tahay. Haddii cunno kale uu helayo, ama soor ha ahaato ama mushaali ha ahaato, waxaa muhiim ah inaysan badneyn. Markuu cabana ama uu cuno, cunadaasna aysan noqon mid isla markiiba uu la jiifto. Waxaa habboon cunadaa markuu cuno inuu u kaadiyo ama waqti yar uu siiyo ama uu socdo. Kadib markuu isdhaho cunadii waa baxday, 2 saac ama 3 saacadood kabacdi marka uu hurdo aado. Hadduu intaa qofka uu sameeyo, waxaan rajaynaynaa in ramadaankiisa uu noqdo ramadaan wanaagsan, uusan ka sheegan wax la xiriiro xanuunada dheefshiidka. Intaa kabacdi waxaan rabaa dhowr su-aalood oo laisoo weydiiyey inaan kaga jawaabo qeybtan oo ah xalqadeena saddexaad. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: qarasta iyo soonka ka waran? Nasiib daro, horta ma jirto waxa la yiraahdo caadiyan waxa la yiraahdo qaras ma jirto. Markii la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan, caadiyan qofka bini aadamka wuxuu u bartay saddex waqti inuu wax cuno. Saddexda waqti waxaa waaye jirkeena wuxuu ka sameysanaa memory, oo waqtigii cunada loogu talagalay mar walba fariimaha soo dhacaya oo caloosheena inay diyaar u tahay in cuntadaa la keeno oo la cuno ayay sameynaysaa. Marka markii la gaaro xilliga, tusaale ahaan, aada quraacan jirtay, waxaa dhacayo in la soo daayo dheecaanadii lagu talagalay dheefshiidka loogu talagalay, ama ha ahaadaan kuwii acidka ha ahaadaan ama ha ahaadaan kuwii bileka ha ahaado oo maadada jaalaha ah ha ahaadaan. Marka mararka qaarkood waxaa dhici karto in bilekaasi ama maadadaas cagaaran ay dib ugu soo laabato caloosha. Caadiyan waxay imaadaa markii lasoo daayo qeybta ugu horeyso mindhiciraha ama duodenumka waxa loo yaqaano. Mararka qaarkood marka waxaa dhici karto in dib ay usoo butaacdo oo dib ugu soo laabato caloosha. Marka qofka uu dareemo hur fara badan, hur fara badan uu caloosha uu ka dareemo, hurkaasna ay ka imaado ama acidkii caloosha laga soo daynayo uu ka imaado ama maadadaas dib loo soo daayay ee caloosha ku imaaday. Reflex waaye ayada. Sida qofka uu u dareemayo laabjeexu uu dareemayo, laabjeexu uu yahay aashtadii caloosha ka imaado hunguriga soo gashay, ayaa tanna uu qofka u dareemayo aashtadaas ama noocaas, maxaan ku ihahdaa, bileka ah ee kasoo baxday qeybta ugu horeyso mindhiciraha ee caloosha kusoo gashay ayuu ayadana hur ugu dareemaa. Taana waa wax yacni waqti badan aana soconayn oo ah maalmaha ugu horeeyo ramadaanka qofka uu dareemayo, kadibna uu la qabsan doono oo caadi ay noqon doonto. Laakiin qofka haddii hore uu u lahaa calaamadahaas ama dhibaatadaas hore u lahaa, waxaa muhiim ah inuu dhakhtarkiisa la socdo, daawooyinkii loogu talagalana uu qaato. Midda labaad waxay odhanaysaa: ka waran haddii maanta o dhan aan soonnaa, marna aana suuliga aadin? Taas macnaheedu waxaa waaya qofkan inuusan yani calooshiisa ay adkaatay, aysan soconin. Waana mid ku badan dadka markii la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan, waayo inta badan dadka Soomaalida waxay aada u isticmaalaan waxyaabaha ka sameysan burka, ama sambuus ha ahaado ama ha ahaato sabaayad ha ahaato ama muufo ha ahaato, waxyaabahaas inta badan isticmaalaan. Waana waxa keenayo in qofka uu dareemo, maxaan ku ihahdaa, calool istaag inuu dareemo. Marka waxaa habboon qofka inuu isticmaalo biyo fara badan, inuu isticmaalo biyahaas tiraha badan waxay ka qeyb qaadanayaan Burkaas aa cuntay at least inay qooyaan ay fududaato. Laakiin haddaad bur qaleela aada cuntay, burkaas wuu isku dhagayaa. Sida banaanka burku iskugu dhaga ayuu xiidmahadana iskugu dhagayaa. Marka haddaad biyo fara badan aad la cabto, cunto walbo aa qaadatid, waxaa fududaanayo in calooshaada ay socoto. Sidoo kale waxaa muhiim ah inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan inuu qofka uu isticmaalo fawaakih badan, inuu isticmaalo qudaarta, aada ugu dadaalo qudaartaas. Hadduu qudaarta uu isticmaalana, waxaa fududaanaya sidoo kale in qofka uu mar walbaba uu musqusha uu tago. Marka waxaan kusoo koobayaa uun in qofka cunadiisa wax uu ka bedelo, fawaakih fara badan ama qudaar fara badan uu qaato, biyo badanna uu cabo. Taa ayuu hor imaanaya. Haddii intaa asagoo sameeyey ay noqon weyso in calooshiisa weli istaagsan tahay, waxaa jiri kara xanuuno kale oo aanan ahayn, maxaan ku ihahdaa, wax oo, maxaan ku ihahdaa, ka imaado cuntada aysan ahaynoo yihiin xanuuno kale oo u baahan markaa qofka inuu isbitaal uu la xiriiro, dhakhtar uu la xiriiro. Midda saddexaad waxay odhanaysaa: cunada ugu fiican suxuurta loo isticmaali karo maxay tahay? Sidaa hore usoo sheegnay, suxuurtu waa barako, waana sunno inuu qofka uu suxuurto. Waxa ugu muhiimsanna waxaa weeyaan qofka inuu ku suxuurto cunno fudud. Cunada ugu fudud waxaa weeyaan inuu qofka uu isticmaali karo caano, timir ama mushaali ama soor iyo caano uu isticmaali karo. Marka qaarkood dadku ama dhakhaatiirta dheefshiidka marka qaarkood oo isku khilaafaan. Waxaa la weydiiyaa qofka camalka uu qabanayo subxii. Hadduu yahay tusaale ahaan qof shaqo fara badan qabanayo una baahan energy fara badan inuu qaato, waxaa loo ogolayaa cunno fiican inuu qaato. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxay tahay in cunadaa markuu qaato uusan la jiifan, uu la socdo, maxaan ku ihahdaa, uusan waqti badan uusan la jiifan. Taa marka hadduu qofka uu cunno fiican oo ku filan uu qaato, waxay ka saacidaysaa in maalintaa shaqadiisa ay fiicnaato ama tamar fiican uu haayo. Laakiin nasiib daro, dadkana waxay sameeyaan markii la gaaro bisha barakeysan Ramadaan in habeenkii iyo habeenkii oo dhan cunno la cuno, maalintii oo dhanna la jiifo. Taana waxay qalal gelinaysaa qaabka u shaqeeya dheefshiidkeena. Marka waxaa habboon qofka siduu hore u shaqey jiray in uu u shaqeysto, uusan waqtigiisa uu soo gaabsan, cunadii uu cuni jiray aysan noqonin, maxaan ku ihahdaa, mid ka fogeyso, sababto inuu qofkan mar walbaba uu la jifto cunadii uu cuno. Midda afaraad waxay odhanaysaa: saxuur la-aanta saameyn ma ku leedahay dheefshiidka? Saa hore usoo sheegnay, saxuurtu hadduu qofka uu ka tago, problem weyn oo qofkaas ka imaan karo, ku imaan karo dheefshiidkiisa ma jirto. Waayo waxa problemka inta badan Ramadaanka markii la joogo qofka ku sababa waxaa waye cunooyinka uu cuno. Marka haddii suxuurta ay ku dhaafto oo wax problema oo weyn oo qofka uu kasoo gaaraya ma lahan. Laakiin waxaa dhici karto qofka baahi fara badan inay qabato, baahidaa faraha badanna ay keento in marka acid fara badan caloosha lagu soo daayo. Marka taana waxay xal u noqon doontaa marka qofka uu afuro, cunada uu cuno ayaa taa iska dhammaan doontaa. Laakiin problem weyn oo qofka hadduu suxuurta uu ka tago dheefshiid xumo u keenaysa ma jirto. Qofka ugu dambeeya wuxuu soo weydiiyey: waxaan ahay qof ay ku yar tahay biyo cabashada soonka, maxaa igula talin lahayd? Biyuhu waxaa waaye muhiim ayay u yihiin jirkeena, waxaana weeyaan waxay ka qayb qaataan wax kasta oo jirkeena ka dhacaya. Shaqo walba oo jirkeena ka dhaceyso biyaha muhiim ayay u yihiin. Wajacalnaa min almaai kula shayin xayan ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay. Marka biyaha marka muhiim ayay u yihiin nolosheena, waxayna qeyb lixaad leh ay ka qeyb qaataan dheefshiidkeena. Marka waxaan kula talin lahaa biyahaada inay maalinta ugu yaraan 2 litir ilaa 3 litir ay noqdaan, maadaama 24 sac markii hore la oran jiray 2 litir ilaa 3 litir. Hadda waxa aa haysano waxaa waaye waqti kooban waaye. Waqtigaas kooban waxaa rabnaa marka biyaha muhiim maahan inaa hal mar wada cabtid. Waxaa muhiim ah biyaha in markiiba 250 ml ilaa 500 ml uu qofka uu cabo, intuu ka gaari karo marka uu cabo. Marka biyaha waa muhim.
Inuu qofka uu qaato inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, waayo wuxuu soomanaanayaa 14 saacadood wax ka badan. Marka 14 saacadood wax ka badan haddaad sooman tahay, wadanka aan ku nool nahana uu yahay wadan kuleelaa, qofka biyaha ay uga baxayaan, ama dhidid ha ahaado ama ha ahaado neeftan, waxaa kaaga baxayo dhiig, biyo fara badana kaaga baxayo, dhididka biyo ayaa kaaga baxayo, musqusha aa aadaysid, aad yacni xaajada u doonanaysid, biyo fara badana ayaa kaaga baxayo. Marka markii la joogo xilligaas oo kale, qofka waa inuu biyaha uu siyaadiya. Haddii biyaheena ay yaraadaan, waxay caqabad ku noqonaysaa habdhiskana dheefshiidka iyo sidoo kale keliyaheennaba, labadoo saameyn ayay ku yeelanayaan. Marka in qofka biyo fara badan uu cabo waxay ka mid tahay waxyaabaha u muhiimsan caafimaadkiisa.